Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis la xidhiidha sidii ay u xoojin lahaayeen iskaashigooda diblomaasiyadeed iyo xidhiidhka ka dhexeeya. Sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya waxay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha sidii ay u xoojin lahaayeen amniga labada dal, sidoo kalena xasilinta gobolka iyo sidoo kale qaabka ay uga wada shaqeyn lahaayeen arrimaha caalamiga ah ee saameynaya labada dal. Heshiiskaasi isfaham ee Jabuuti iyo Soomaaliya ay wada galeen waxa uu noqday mid saacadii u dambeeyey si weyn warbaahintu ay u hadalaysay. Haddaba heshiiskaasi waxa uu salka ku hayo ujeeddada rasmiga ee safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti uu ku tegey Muqdisho iyo saameynta ay arrintaasi ku yeelan karto Somalilandba, waxaanu falanqeyn kala yeelanaynaa saxafi Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tafatirayaasha telefishinka Saab, si dhow noo soo indheindheeyay arrintan. In Ciro inuu kusoo dhaweynayaa. Maanta waxaa la arkaya in wasiirada arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo Soomaaliya kulan Muqdisho ay ku yeesheen ay ku saxeexdeen heshiis isfaham oo dhigaya in xidhiidhada diblomaasiyadeed ee labada dal kor loo qaado, wadahadalla la bilaabo, sidoo kalena labada dal ay ka wada shaqeeyaan arrimo la xidhiidha iskaashiga amniga, xasiloonida gobolka iyo sidoo kale ka wada shaqeynta arrimaha caalamiga ee labada dal saameynaya. Horta ugu horreyn waxaan doonaynaa safarka wafdigan wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti uu ku tegay Muqdisho muxuu salka ku hayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Cabdifataax. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Cabdiqaadir Xuseen Cumar oo runtii ah wasiir xilka ku cusub oo xilkan loo magacaabay kadib markii wasiirka ka horreeyey isaga Maxamed Cali Yuusuf loo doortay guddoomiyaha komishanka Midowga Afrika, ayuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle xilkan u magacaabay inuu noqdo Cabdiqaadir Xuseen Cumar wasiirkiisa arrimaha dibadda. Markaa safarkiisa ugu horreeyey ayuu ku yimid Muqdisho maalintii Khamiista, ilaa maanta uu joogay oo qiyaastiis ilaa 3 maalmooda. Markaa horta safarkiisa waa kiisii u horreeyey uu ku tegey Soomaaliya. Waxyaabaha ujeeddada, inkastoo aan si rasmiya Soomaaliya iyo dee Jabuutiba aan u faahfaahin ujeeddada rasmiga ka dambeysa kulankan, hase yeeshee waa kulan uu ku marayo dalalka gobolka. Dalal badan oo mataqaanaa Jabuuti xidhiidh la leh ayuu hore u tegey, maadaama isagu cusub yahay oo dee kulamo isbarasho iyo siyaasadaha Jabuuti ay kula macaamilso dalalka ay xidhiidhka leeyihiin ayuu geeyey, isagoo sida sidoo kalena fariimo ka sida madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Markaa maalintii Khamiista ayuu tegey Muqdisho. Wuxuu kulan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Sidoo kale wuxuu kulan la yeeshay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ahna kusiimaha ra'iisul wasaaraha, maadaama ra'iisul wasaare dalka maqan yahay. Kulankaa uu Khamiista la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya arrimo guud baa lagaga hadlay oo runtii ahaa arrimaha ay Soomaaliya iyo Jabuuti iska kaashan karaan, hadday tahay dhinaca amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha ka taagan gobolka Geeska Afrika oo muddooyinka u dambeeyey xaaladahooga ay aada u cakirnaayeen. Sawir buu wuxuuna sawir ka bixinayaa safarkani in uu sii xoogeysanayo cilaaqaadka u dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya oo runtii ay danahooga guud ay ka wada shaqeeyaan, ay ugu muhiimsan tahay dhinaca amniga, maadaama aan ognahay in ciidamo badan oo Jabuuti ay joogaan Soomaaliya oo ka mid yihiin ciidamadii kala duwanaay ee Midowga Afrika ka socday ee Soomaaliya kala shaqeeya dhinaca ammaanka. Sidoo kale marka howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya Jabuuti qayb bay ka tahay. Markaa ciidamada iyo howlahoogana wuu socdaa. Hase yeeshee marka arrimaha muuqda laga yimaado, maanta ayuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali. Waxay labada wasiir kala saxeexdeen, sida ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay ku sheegtay ee qoraal soo saartay, heshiisyo kala duwan oo ay ugu muhiimsan yihiin qodobo kala duwan xambaarsan. Hase yeeshee waxaan si gaar ah u soo qaadanaynaa uun in heshiis MOU ah oo isfaham guud ah ay labada dal kala saxeexdeen, kaasoo ah inay yeeshaan wadatashi siyaasadeed oo joogta. Awal markaa waxay dhahaan waa heshiis cusub ama isfaham cusub oo aan hore u jirin oo sare u sii qaadaya cilaaqaadkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Jabuuti. Markaa mucda heshiiskan waxa weeyaan waa wadatashi siyaasadeed oo joogto ah oo runtii aan ku koobnaanayn mataqaanaa safarada ay labada dhinac ay isweydaarsadaan, hase yeeshee si joogto ah ay mataqaanaa arrimaha siyaasadda ee khuseynaya Soomaaliya, Jabuuti, Geeska Afrika ee mataqaanaa ay wada shaqeeyaan, xoogga isku weydaarsadaan, wixii talaa ku kala qaataan, kolba dalba wixii kale ee mataqaanaa uu hayo u gudbiya, afkaarta isweydaarsadaan, wixii cusub ay ka wada socdaan.
Wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo munaasabadda ka hadlay in meelaha ay tahay in Soomaaliya ay kala shaqeyso Jabuuti ay tahay dadaalada ay Jabuuti ka wado, iyadoo IGADna dee madax u ah, isla markaana xarunta IGADna ay Jabuuti ku taalo, colaadaha ka socda Suudaan iyo dhibaatooyinka taagan koonfurta Suudaan oo kale, dalalka geeska Afrika carqaladaha iyo xaaladaha ka aloosan, in Soomaaliya iyaduna ay kala shaqeyso oo mataqan waxyaabaha laga wada tashanayo ay qaybta ugu weyn ka yihiin. Marka MOU-ga wadatashiga siyaasadeeda ayaa ugu muhiimsan wax maanta kala socdaan. Runtii aad loo faahfaahiyey, wasiirada arrimaha dibadda ee labada dalna aad uga hadleen, isla markaana ku sheegeen inuu yahay waxyaabaha midhaha ka soo baxay safarkan wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti uu ku tegay Khamiistii ilaa maanta ku joogay Soomaaliya, iyada oo kulamadii hore ee uu la yeeshay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo madax kala duwan oo Soomaaliya dee ay tani ka sii xiisa lahayd oo ma taqaannaa si gaar ah u xiiseynayay. Waxaa kale oo muddaduu joogay uu la kulmay madaxda ugu sareysa ama saraakiisha ciidamada ma taqaannaa ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo saraakiisha kale maamula ciidankan AUSSOM-ka ee Midowga Afrika, oo iyaguna ay ka wada hadleen dhinaca ammaanka iyo waxaasi. Marka runtii safarkan waa safarkiisa ugu horreeyey ee wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti uu ku tago Soomaaliya. Cilaaqaadkaana wuxuu qayb ka yahay in Soomaaliya iyo Jabuuti, maadaama dhinacyo badan ka wada shaqeeyaan, in kana uu sii adkeeyo ama dhidibada u sii taago cilaaqaadkoodii hore u dhexeeyey ee walaaltinimo. Sidoo kalena heshiiska imika MOU-gaasa uu noqon doono mid isna sii anba qaado oo wixii hore oo dhan wax ka bedelaya, oo maadaama oo ay isla qaateen in wada tashi joogta oo siyaasadeed ay yeeshaan. Marka taasaa xiise gaara lahayd, waana arrinta mataqaan marka loo eego social media iyo dadka isticmaala baraha bulshada iyo heshiiska aad u falanqeynayay, gaar ahaan dadka Somaliland ama dadka taageersan qadiyadda Somaliland iyo reer Somaliland ay durayeen Jabuuti in Somaliland oo dee la jaar oo ay wax wadaagaan. Waxaa kaloo xusuus mudan intaan taa gelin, Xareedow, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti markuu heshiiskan sharaxayay wuxuu ku celcelinayay labada dal ee jaarka ah, ee walaalaha, ee deriska ah, ee ma taqaannaa xadka wadaaga. Marka su'aashu waxa weeyaan, dee dalka ay Jabuuti xadka wadaagaan waa Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee heshiiska la saxeexday deegaamada xadka Somaliland ee ama deegaamada xadka ku teedsan ee Jabuuti ma iman karo. Madaxweynaha Soomaaliya ma taqaannaa isna uu dee la kulmay xadka Jabuuti iyo Somaliland ma iman karo. Marka sheegashadii Soomaaliya ahayd dhulka Somaliland wuxuu ka mid yahay qayb ka mid ah ee Soomaaliya, ayaad moodaysaa in Jabuutina ay shaambadda ugu sii dhifanayso, iyadoo ay marka horeba ogeyn Jabuuti inay aada uga soo horjeeday qadiyadda aqoonta Somaliland, inkastoo dhinaca kalena dee Jabuuti iyo Somaliland ay cilaaqaad fiican leeyihiin oo dhinacii iskaashiga iyo amnigii iyo ganacsigii iyo dhaqaalihii iyo socodkii bulshaduba uu si fiican u furan yahay. Haddana dhinaca siyaasadda waxaad moodaysaa in aad ay Somaliland iyo Jabuuti u kala fog yihiin oo ma taqaannaa Jabuuti ay uga soo horjeedo, iyadoo dee ma taqaannaa awrkeeda ku xidhiidhsatay ama aad moodayso inay cilaaqaad xaaqin leedahay Soomaaliya, sidoo kale ka soo horjeedo in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan oo Soomaaliya ka go'a. Taana ma garan karna dee sabab ama fursad ama wax dhibaato ay ku tahay Jabuuti haddii ay Somaliland noqoto dal madax bannaan oo Jabuuti jaar la. Marka arrimahaas dadka reer Somaliland mataqaana heshiiskan aad u durayay ay calaamad su'aasha saarayeen Jabuuti oo Hargeysa ay u dhowdahay sababta ay Muqdisho dee heshiisyada noocaas ula saxeexanayso.
Waayahay Ciro, heshiiskan isfaham Soomaaliya iyo Jabuuti ay wada galeen, iyadoo Jabuutina sidaynu ka dhahayna wasiirka arrimaha dibadda marar badan uu ku celiyay, sidaad sheegtayba, in ay ka wada shaqeynayaan labada dal Soomaaliya iyo Jabuuti, oo uu tilmaamay inay Soomaaliya xuduud leeyihiin, sidaa tilmaamtayna dee Jabuuti dalka kaliya xuduudda leeyihiin ay Somaliland tahay. Saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa heshiiskaasi Somaliland iyo xiriirkii Jabuuti iyo Somaliland?
Horta Caftaxow, dalalku si iskooda ayay dalalka kale ee adduunka ay cilaaqad ula yeeshaan. Marka in Jabuuti iyo Soomaaliya ay cilaaqaad yeeshaan, heshiisa kala saxdaan, dee wax ku jaban ma jiro. Waa laba dal oo kala madax bannaan oo geeska Afrika ka wada tirsan, oo dee Soomaaliyana Jabuuti heshiis bay la geli kartaa, Jabuutina heshiis bay Soomaaliya la geli kartaa, sida Ethiopia dalalka kale gobolka yaalla Kenya iyo Uganda iyo ay ma taqaannaa Jabuuti heshiis la gasho ayda Soomaaliya loo geli kartaa. Waxaan ognahay Jabuuti in ay ka mid ahayd dowladihii aasaaska u ahaa dib u soo kabashada dowladnimada Soomaaliya, inkastoo weli Soomaaliya ilaa hadda aan dowladnimo sax oo dee dalkii Soomaaliya ka wada talisa aanay ka jirin. Haddana shirkii Carta ee lagu qabtay Jabuuti wuxuu Soomaaliya u sababay ama u keenay inay ma taqaannaa golayaashii caalamiga ahaa Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, kuraasidii ka maqnaayeen muddada dheer tan wixii ka dambeeyey 91-kii burburkii Soomaaliya ee dowladda dhexe Soomaaliya meesha ka baxday, in shirkaa Carta dowladdii lagu soo dhisay ay dib u soo celiso miqaamkii ay Soomaaliya ku lahayd caalamka. Marka Jabuuti ilaa xilligaa, ilaa 91-kii wixii ka horreeyey ilaa maanta, waxaad moodaa inay dadaalkeeda ugu badan ku bixinayso sidii Soomaaliya u noqon lahayd dal nabada oo dhisan oo dowladnimadiisii buuxda soo ceshada. Hase yeeshee dhinaca kalena Soomaaliya taa waxaa ka socda mid taa oppositekeeda ah. Waxaad moodaa in dowladnimada Soomaaliya ay ku soo ururayso uun Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, oo aanay siiba dhaafsaneyn, maadaama oo deegaamo badan oo ka mid ah Soomaaliya aanay dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeeduba aanay ka talinin. Sidoo kale dowlad goboleedo badan oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya aanay iyaguna ay aad moodo inay xiriirkeedu aad u xun yahay Soomaaliya. Marka dowladnimadii Soomaaliya weli ma dhisna, cagaada kuma taagna. Haddana Jabuuti waxaad moodaa weli inay arrintaasi ay ma taqaannaa Soomaaliya cilaaqaad kala leedahay. Marka inay heshiis la seexato Jabuuti way ku saxsan tahay Soomaaliya. Hase yeeshee dadka reer Somaliland waxay aad uga soo horjeedaan in heshiisyada ay Jabuuti iyo Soomaaliya wadagelayaan lagu soo daro Somaliland, oo iyadoo ah dal ka madax bannaan oo 34 sano dee ka madax bannaan Soomaaliya, oo 34-kaa sano dhisatay dowladnimo gunta laga soo dhisay oo dadka reer Soomaaliya dhisteen. Fariqa u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya waxa weeyaan, oo Jabuutina ay og tahay ama ay tahay in loo sheego laga dhaadhiciyo, waxa weeyaan Somaliland markay dhisanaysay dowladnimadeedii, dowladnimadii iyadoo dhisanin ayay marka hore dhisatay nabad dhis iyo nabadeyn. Marka dadkii reer Somaliland ee 91-kii dalka markii lagu soo noqday ee kala qaybsanaa ee hubaysnaa ee beelaha u kala fadhiyey, ay dadkii reer Somaliland aqoon-yahankoodii, siyaasiyiintoodii, madax dhaqameedkoodii, odayaashii dhaqanka, ganacsatoodii intay geed hoostiisa fadhiisteen ayay isku keeneen. Marka nabadda marka la dhisay, dadkii baa la walaaleeyey. Markii nabadda la dhisay ayay kadib dowladnimadii dhismaheedii loo soo jeestay. Waana taa maanta dadka reer Somaliland ay lix madaxweyne oo doorasho ku yimaada isku bedelayaan. Xagga dhinaca Soomaaliya aad moodo iyadoon dalkii la nabadaynin ama dadkii xaggii nabaddii aan la dhisin ayaa dowladnimo la dhisaya. Marka taasaa caqabad ku ah in mataqaanaa Soomaaliya ay dowladnimo ka dhex gasho. Dowlad kastoo Xamar laga dhiso ammaankii waxba kama qaban karto, maadaama oo ammaankii ama dadkii ay hubaysan yihiin, ay beelo fadhiyaan, dagaalo sokeeye markasta dhici karaan. Marka waa casharada tahay in ay Jabuuti intay qaado ay Soomaaliya ma taqaannaa ku dabaqdo, oo si ay Soomaaliya nabad dhis buuxa oo gunta laga soo dhiso oo ma taqaannaa aanay cid kale ama qabashay iyadoo soo gelin in ay xaggaa Soomaaliya laga soo dhiso, kadibna dowladnimo loo soo jeedso. Hase yeeshee waxaad moodaa dowladnimo maqaara oo aan dee Villa Soomaaliya dhaafsanayn inay Jabuuti maalkeedii iyo hantideedii iyo ciidankeedii iyo awooddeediiba ku bixinayso, iyadoo siyaasadda quraata ka leedahay ay tahay uun in ma taqaannaa Somaliland oo 34 sano dee dhisan in ma taqaannaa lagu xumeeyo ama qadiyada Somaliland, aqoonta Somaliland lagaga soo horjeedsado. Waxaa taa caddeyn u ah oo Jabuuti godka ka soo saaray, isla markaana dee mowqifka rasmiga ah caddeeyey, inkastoo dadku ay ogaayeen heshiiska MOU ahaa iyo Somaliland iyo ay kala saxeexdeen Ethiopia oo runtii khilaafaad badan ka abuuray gobolka, in ay Jabuuti ka mid yahay dalalka ugu waaweyn ee ka soo horjeesaday heshiiskaasi, kaasoo qayb ka ahaa in Somaliland la aqoonsado. Marka taasi waxay caddaynaysaa in ilaa imika Jabuuti mowqifkeedu yahay midnimadii Soomaaliya, oo runtii Soomaaliya oo Somaliland qayb ka tahay ay hal dal ula macaamilayso. Taasina runtii waa uma fiicna xiriirka Somaliland iyo Jabuuti oo dad walaal oo dee ganacsigoodu isku furan yihiin oo xad leh, waayo Soomaaliya iyo Jabuuti xad ma laha. Cidda quraatee maanta isku baahanaya hadday wax dhacaan ama dadka reer Jabuuti marka xagaaga ay waxay imanayaan meelaha yimaadaan waa Somaliland, ma tagaan deegaamada Soomaaliya, ma tagaan magaalada Soomaaliya, ma tagaan. Marka taasay ahayd in Jabuuti ay hoos u eegto oo mataqaana ay Somaliland labada cilaaqaadkaa u dhigma kaa Soomaaliya inay la yeelato. Inkasta oo xareedow dhinaca kale eedda ay leeyihiin dadka reer Somaliland, gaar ahaan madaxdooda. Waxaan ognahay madaxweynayaashii Somaliland soo maray badankooda Jabuuti bay tagaan, saaxiibbay leeyihiin, cilaaqaad bay leeyihiin, safar kasta ay ku tagaan roog cas baa loo dhigaa, madaxweynaha Jabuuti waa qaabila, ma taqaannaa si fiican baa loo sheekaystaa. Hase yeeshee 34 sano reer Somaliland siyaasiyiintooda iyo hogaamiyaashoodu waxay ku guuldareysteen inay Jabuuti oo ay deris yihiin ay ku qanciyaan qadiyadda Somaliland, in Jabuuti ay u soo istaagto oo ma taqaannaa la qanciyo. Waxaad moodaa ama waxaa muuqanaysa taasi, inkastoo dee aanu caddeyn hayn, haddana waxaa muuqanaysa in siyaasiyiinta iyo madaxda reer Somaliland markay Jabuuti tagaan aanay fikir sax oo ama mowqif sax oo ah rabitaanka Somaliland aanay Jabuuti miiska soo dhigin, laakiin arrimo kale oo ganacsi iyo dhaqaale iyo socodka iyo waxyaabaha iska caadiga de ee dowladda ku shaqeeyaan oo miiska loo soo dhigo. Hase yeeshee arrinta masiiriga waxaad moodaa in reer Somaliland gaar ahaan madaxdooda ay ka gaabiyeen inay Jabuuti ay walaal yihiin ay ku qanciyaan. Marka su'aashu waxay tahay, haddii aan Jabuuti kasban kari weynay, sidee dalal kale ee adduunka oo imika dee Maraykankii oo inoo soo jeeda aynu kasban karaynaa? Marka muhiimadda waxa weeye in Jabuuti xoogga la saaro oo mataqaan dalalka gobolka ay Somaliland intay qaato istiraatiijiyad cad ay ka dhaadhiciso madaxdani aqoon Somaliland inuu Jabuuti faa'iido mooyane khasaaro lahayn.
Ciro, waa tahay in iyadoo la wada ogyahayba in Jabuuti markasta ay ka bareersan tahay kasoo horjeedka qadiyadda iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, haddana dad badan waxay isweydiinayaan maxay tahay waxa ugu weyn ee Jabuuti ku cadaadinaya in ay indhaha iska tirto, oo markaasi iyadoo og in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya 34 sano, madaxda Soomaaliyana aanay iman karin dhulka xuduudda ee Somaliland iyo Jabuuti ay wadaagaan. Maxaa ugu weyn aad is leedahay Jabuuti cadaadis bay ku hayaan oo ay kaga soo horjeedaa Somaliland?
Waa su-aal fiican. Horta dadka reer Somaliland iyo dadka Jabuuti marka laga hadlayo dhinaca shacabka oo dad dee walaalo oo isjecel oo runtii wax xumaan aan u dhexaynin. Waxaa kaloo iyaduna muuqanaysa in siyaasiyiinta Jabuuti aanay dee iyaguna wax xumaana iyo wax cuqdada ay Somaliland u qabanaan jirin. Taa bedel taas sidaas taas teeda kalena in madaxda Somaliland iyo aan iyaguna Jabuuti wax xumaan u qabin. Marka si guud marka loo eego Jabuuti iyo Somaliland wax xumaana ama cadaawada ama nacayb qoto dheer oo u dhexeeya ma jirto. Waa laba dal oo jaara oo walaalo ah oo dhinacyo iska kaashanaya. Hase yeeshee waxaad moodaa arrinta siyaasiga ah marka laga hadlayo aqoonsiga Somaliland, arrimasiiriga marka qodobkaa laga hadlayo, ee Jabuuti aad bay uga mataqaanaa soo horjeedaa ama aad bay mowqif cad uga qaadatay. Dadku waxay isweydiinayaan maxay Jabuuti ay Somaliland uga soo horjeedaa. Dadka xiriirka Soomaaliya Jabuuti aad u falanqeeya ama warbaahinta caalamku markii heshiiska MOU kale mataqaanaa Jabuuti markii soo jeeday, sababaha ugu waaweyn ee warbaahinta caalamku ama falanqeysha caalamiga markay qorayeen hal qodob buu kusoo koobiyeen, laakiin qodob kaleas ma jira. Dadku waxay isweydiinayaan Jabuuti ma arrin siyaasadeed mabdi'iyan ayay si siyaasi Soomaaliya uga soo horjeedaa mise waa arrin dhaqaale? Waxaa la isku raacsan yahay in aanu jirin mabdi'iyan mowqif siyaasi ah oo dhinaca siyaasadda marka la eego oo xumaan siyaasi ahoo ay Jabuuti u qabtay Somaliland oo ay ka soo horjeedo. Haddii arrintu arrin siyaasi tahay, waa arrin yaro fudoo la xalin karo oo mataqaanaa markaa dee Jabuutina si siyaasadeed looga hadli karayo. Marka mowqif siyaasadeed ama hab siyaasi ah uga soo horjeedo Jabuuti Somaliland. Hase yeeshee waxaad moodaa inuu mowqifka Jabuuti ee Somaliland ka soo horjeedo inuu ku tacalluqo ama ku qotomo dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaan ognahay Somaliland waxay leedahay xeeb dheer oo 100 iyo 850 kilomitir. Waxaa ka dhisan mid ka mid dekedaha ugu caansan geeska Afrika iyo adduunkaba oo dekeda Berbera. Gacankan Cadan hore waxaa loo odhan jiray gacanka Berbera. Marka loo eego taariikhda, haddii Somaliland la aqoonsado, dee gacankan Cadan iyo Berbera waxay noqon doonaa goob istiraatiiji oo sida imika u yihiin dee mataqaana loo maalgashaday ee dekeda Berbera ay u kobcayso. Marka heshiis dhinaca dekedaha ah, Jabuutina waxaan ognahay waa dal yar oo imika dee dhowaan 1 milyan oo qof mataqaana tiradooda gaadhay. Beero iyo wax soo saar iyo macdan ma laha. Wuxuu ku tiirsan yahay oo dhaqaalihiisu ka soo baxaan waa dekedaha. Dekedo badan oo casri ayuu leeyahay oo aada loo maalgeliyey. Adeegyada dekedu qabtaan iyo dhaqaalaha dekeda ka soo baxa ay Jabuuti ku tiirsan tahay marka laga yimaado saldhigyadan militariga ka karaysa dalalka adduunka. Hase yeeshee gubicda dhaqaalaheegu waa dekedaha. Marka waa cabsi ah tartan dhinaca dekedaha ah oo haddii Somaliland la aqoonsado oo xeebaha Somaliland dekeda ka dhisato oo taa Berbera ugu horeyso, waxaa meesha ka baxaya dhaqaalihii dekedaha Jabuuti soo saariyeen, oo tartankii dhinaca dekedaha ayaa usoo dheeliyi doona bay aaminsan yihiin dhinaca Somaliland. Hase yeeshee taa lafteedu dee calaamad baa saaran. Waxaan ognahay adduunka dekeduhu way iscamiraan. Haddii Somaliland la aqoonsado oo xitaa dekeda Berbera maaha, dekeda kale laga dhiso xeebta Somaliland ilaa Lughaya, ilaa Seylac laga dhiso, ilaa Maydh, Jabuutina dekeda kale badan dhisato, way iscamirayaan. Marka dhaqaalihii ay Jabuuti helaysay saameyn kuma yeelanayaan aqoonsi Somaliland ama casriyeynta dekedaha Somaliland, wax saameyn kuma yeelanayaan. Laakiin waa cabsi jirta oo ah dhinaca dhaqaalaha un. Taana waxaa muhiim u ah in dadka reer Somaliland, gaar ahaan madaxdoodu, intay si istiraatiiji ula fadhiisan Jabuuti ay u sheegaan haddii Somaliland la aqoonsado dekedaha ay dhisato in aanay wax khatar ah ku ahayn dekedaha Jabuuti. Hase yeeshee ay dekeduhu iscamiri karaan, ay oo weli suurtagal tahay in dhaqaalaha maanta Jabuuti ka heshay dekedaheega qaar ka badan inay Jabuuti ka hesho mataqaanaa aqoonsiga ay Soomaaliya heshay, oo dad badan oo danaynaya dekedahan Somaliland ama dekeda Berbera markay maraakiib soo rartaan ama ganacsi yeeshaan, halkay markay Berbera yimaadaan inta halka u dhowe kale ay tegi karaan mataqaanaa dee ama ganacsada ugu dhowe kale meesha kale waa Jabuuti. Marka in isku xidhka ganacsiga ee ama isku xidhka faa'iidada dekedaha geeska Afrika ee Somaliland iyo Jabuuti, in faa'iidadii dhaqaale ee Soomaaliya Jabuuti helaysa ay sii labanlaaban mooyaane wax khasaaro oo mataqaanaa ku keeni jirto. Marka cabsida ugu weyn ee Jabuuti qabtaa waa dhinaca dekedaha. Taana waxaa muhiim ah in Somaliland ay inta miiska la fadhiisato ay si istiraatiiji Jabuuti ugu qanciso in tartanka dekeduhu aan meesha ka saari doonin dhaqaalihii ay Jabuuti ku tiirsaneyd. Marka taas unbaa qodobka ugu weyn ee Jabuuti kasoo horjeedo, waa taa dekedaha.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa saxafi Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo aan markaasi falanqeyn kooban kala yeelanaynin heshiiska isfahamka ah ee maanta ay wada galeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale saameynta markaasi taban ee ay ku yeelan karto dhanka diblomaasiyadda Somaliland. Aad iyo aad baad, Ciro, mahadsantahay.